Walaa qaali, filimka sidaad u rabtay inaan uga soo sheekeeyo ma garanayo kolley, laakiin waa istiili doonaa. Waxaan soo qaadan karaa inuu horta filimka waa isla ognahay inteena badan in filimkaas yahay filim ay yar tahay in la sameeyo noociisa. Shirkadda Bollywoodka wuxuu ku jiraa macnaha aflaanta tirada yar ee abid ay sameyso shirkadaasi. Film aan caadi ahayn weeye. Waa filimka Shah Rukh Khan aabbaha jacayl ka dhigay, waa filimka Shah Rukh Khan noloshiisa bedelay. Dabcan Shah Rukh Khan Karan buu matelay, oo Karan filimkaasna wuxuu ku helay aqoonsi fiican buu ku helay. Hase ahaatee filimkan aqoonsiga iyo magaca uu ku helay abid kuma helin filimkaa kale. Filimkan ayaa lagu qaatay gebigiisa Shah Rukh Khan. Waa filimka Kajol iyo Shah Rukh Khan. Waxaa la filimkaa way isyar murmurmayeen, laakiin kadib filimkaa marka u qarxay ayay iyana asxaab wanaagsan noqdeen oo dadkiina ay isla jeclaadeen. Waa filimkii Shah Rukh Khan iyo Kajol, Shah Rukh Khan iyo Kajol ka dhigay oo u qarxay, caalami noqday. Dee Switzerland filimka waa lagu matelay. Waa filim jacayl oon caadi ahayn. Waa filim ilaa Maraykan, Carab, meel kasta dee ka dhacay aynan qiyaasi karin. Waa filimada lagula taliyo dadka isjecel inay badsadaan oo daawadaan ama maalmaha Valentine Dayga. Wuxuu ku jiraa filmada tirada yar ee loo xusho in lagu nasto. Laakiin waxaan kugu dari karaa kole inta xaqiiqooyinka inta badan waa la ognahay, laakiin xaqiiqo yar qarsoon oo dadka inta badan aanay ogeyn baan ku daraya. Xaqiiqadaas oo ah filimka horta markiisii hore sidan ma ahayn, waa la bedelay oo dhexda ayaa laga bedelay, yacni mar dambaa la bedelay. Waxaa loo sameeyey half Indian iyo half Maraykan ayaa loo sameeyey. Oo waayo, maxaa Maraykan lagala doonay is leedahay? Waxaa lagala doonay, waxaa la doonayayba actor Hindiyaba inaanu matelin filimkan. Oo yaa la rabay inuu matelo? Waxaa la rabay inuu matelo Tom Cruise. Ma aaminaysaa? Tom ayaa la doonayay inuu filimkan matelo. Tom ayaa filimkan loo nashqadeeyey, Tom ayaa filimkan la isugu dubariday, Tom ayaana la rabay inuu actor ka noqdo filimkan. Hase ahaatee odaygii Yash, markaa filimka waxaa sameeyey oo isku dubaridkiisa waday Aditya Chopra. Aabihii oo Yash ahaa oo iminka dee galbaday ayaa aakhirkii filimkii markii dee laislahaa matala buba isbedelay. Odaygu wuxuu diiday aadba oo wuxuu yiri, "Filimka Maraykan iniyo naga daa, Hindi baan ka dhigaynaa filimka, wada Hindi baan ka dhigaynaa, actor Hindiyana u dhiibaynaa." Wuu isbedelay odaygii. Markuu isbedelay wuxuu yiri, "Sidaa iyo sidaasaan filim ka dhignaa, filimka saasaa loo nashqadeeyey, sidanaa laga dhigay. Haddaba waxaa la yaa matalaya?" Haddana waxaa layidhi, "Haddaba yaa filimkan aynu dhiibnaa?" Marka dabcan filimada marka laysku dubarido lagama fisho dee waxaa kasoo baxaya. Qaar lagu tabcay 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 baa zero noqda, qaar iska wax yar gebigiisuba magaranaysa qol kaliya lagu jiraan lays hawlin ayaa qarxaa. Filimkan hawl badanba kumay bixin aan ahayn intay Switzerland ay yimaadeen. Wax weyn oo dee saa ugu sii qarxaba waxay yidhahdeen, "Anagu waaba ku yaabnayba, filimku waa film macaan, waa film taya, laakiin saas oo dhan maan filayn," bay yidhahdeen reer Chopra. Marka waxa la yaa matalaya haddaba filimkan? Waa filim macaan buu noqonayaa, yayna u dhiibnaa? Ma og tahay oo ma aaminsan tahay in markii filimka Hindi laga dhigay in loogu talagalay Saif Cali Khan? Alla, Saif Cali Khan nasiib darana, Saif Cali Khan baa filimka loogu talagalay. Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan kan mu ahayn. Saif Cali Khan, Saif Cali Khan oo dee weyn ma ahayn. Ilaa iminkaba isagu de wax weyn uu sameeyey ma garanayno Saif Cali Khan, laakiin raisi filmadiisa dambe buu dhamac noqday, laakiin filmadii hore oo dhan actor caawiya waxbuu iska ahaan jira. Marka Saif Cali Khan baa diiday baa lagu leeyahay. Odayga Yash wuxuu la jeclaaday Saif inuu filmkan u dhiibo. Saif buu u qoondeeyo, yiri isagaa kasoo bixi karaa. Laakiin dadku waxay yidhahdeen, "Alla, Saif sidaa Shah Rukh Khan u mateli uma mateli kareen, uma mateli lahaa hadduu doono." Marka adiga fikirkaaga maxay kula tahay? Haddii Saif booska Shah Rukh Khan taagnaan lahaa, filmku saa ma u qarxi lahaa? Aniga ra'yigayga wax kasta waa macquul. Marka Saif Cali Khan baa diiday. Oo muxuu u diiday? Wuxuu u diiday uu mashquulsanaa, wax saa u si weyn uma arkayn.
Yani taariikhdaasa isaga muhiim u ahayd filimka markaa la matalayay, markaa tiisa ayuu mudnaanta siiyey, filimkiibuu iska dayacay. Dee Shahrukh Khan baa dhexda kasoo galay. Shahrukh Khan labada filin uu Shahrukh Khan ku noqday ee ugu horeeyey waa filimka Kiran. Filimkaasna bal eeg intuu isaga soo gudbay booskaas. Booskiisa waxaa lala jeclaaday Bobby Deol baa lala jeclaaday booskaas, oo waa kaa Sunny Deol uu lahaa walaalkay anigu ma doonayo inuu de magara iga hoos maro. Aamir Khan baa lala jeclaaday, oo Saif Ali Khan laftigiisa layiri baa lala jeclaaday. Actaro fara badan, cajiib. Marka Shahrukh Khan waa nin nasiib badan, waa nin nasiib badan. Bal eeg, Tom baa filimka yani nashqadii laga bedelay, Hindi baa laga dhigay. Haddana maxaa dhacay? Haddana Saif Ali Khan baa lala jeclaado, filimka loo qoondeeyey. Haddana isagaa dhexda kasoo galay oo filimkii qaatay. Yacni wuu isqoomeeyaa ilaa imika Saif Ali Khan wuu la yaabaa. Ku darso Kiran, Rahul Roy baa isagana lahaa Amiir Khaney, Salmaan Khaney. Bal eeg, Amiir Khan, Salman Khan, Bobby Deol ayuu isaga soo gudbay. Rahul Roy laakiin buu ahaa ninkii sida saxda loogu talagalay baa la yiri. Bal ka wara cajiibka uu Shahrukh Khan helay. Filimkana saasoo kale Tom Cruise Maraykana iyo haddii ilaahay idankeeda leeyahay Saif Ali Khan oo markaa la jeclow ah ayuu ka qaatay oo nasiibkiisa uu siiyey, uu ku guuleystay. Marka filmadan waxay xasuusiyaan, ama Shahrukh Khan nasiibkiisa waxay xasuusiyaan filimka la yirahdo Matrix oo taxanaha ah, taxanaha Mareykanka ah ee uu matalayo ninkan Keanu Charles Reeves ayaa isagana markiisii hore wuxuu filim wanaagsan oo iska yar magarana haystay, film la oran jiray The Best Speed oo 1994 ki soo baxay. Waa ninkan odaygan ka hadlaya. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in Shahrukh Khan baan macnaha ku xasuustaa filimkaas, macnaha nasiibkiisa iyo ninka nasiibkiisa si isu soo shabahaan. Filimkan Matrix oo aan caadi ahayn oo dee isaga la hubay inuu filim qarxaya yahay, inkastoo wax kasta macquul yihiin, laakiin lagu hanweynaa, ayaa waxaa loo dhiibay Will Smith. Will Smith oo berigaa markaa inabaan caadi ahayn oo cadcadaa. Dabadeedna Will Smith baa berigaa suuqa saxaami uu ahaayo, wuu diiday. Will Smith baa diiday, wuxuu yiri filimkaa ma doonayo, uma baahni, filmo badan baan haysta, macnaha uma baahni. Wuu yasay, macnaa filimkii waxba kasoo qaadi waay. Wuxuu ka doorbiday weliba oo markaa isna uu ka doorbiday macnaha labada filin, macnaha maadaama ay ahaayeen laba filin oo directoro waaweyn ay sameeyeen oo khatar ahaa, wuxuu ka doorbiday filimka la yirahdo Wild Wild West, waa filinkan ah. Bal labadan filin isu eg, labadan filin isu eg. Ninkan Will filinkiisa wuu ka guul daraystay, halka filinkii uu diiday ee Matrix uu noqday taxanayaasha adduunka ugu khatarsan. Uu ninkan Keanu Reeves ama Keanu Charles Reeves uu balaayo ka dhigay, balaayo cas uu ka dhigay, uu aqoonsi siiyey, uu caalami ka dhigay, uu yacni lagu dee actornimo loo qiray, film yacni u guuleysta uu ugu noqday. Nasiibku marbuu kaa hiiliya. Marka qoorta dee filmka halkaa ka aragtaan ee qoorta safeexaddu ay daba ordayso, isaga laftigiisa maxaad ku xasuusataa? Film Hindiyaan ku xasuustaa uu Sunil Shetty matalayo. Ciyaar Hindi mayla xasuusataan ee uu Om Puri kabadabaysta uu safeexadda qoorta kaga jarayo Om Puri marka uu qaayinka yahay? Filimka haddaad ciyaar Hindi tahay, hoos kusoo qor, commentiga kusoo qor magaciisa. Waa garanaya anugu, laakiin adan kugu itixaamaya bal in xusuustaada weli joogto. Marka midda labaad aan ku daray waxa weeye filimka kale Matrix, weliba actionkan uu matalaya ninkan Keanu Charles Reeves, actorka Neo ee Matrix. Actionkan nin Hindiya, actor Hindiya ayaa intuu soo xaday filin inoogu siin. Like tii, commentigii, subscribe, wixii kaliya laab. Waan la socdaa, ila socda.